Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda waxaa qayb ka noqon doona Iiraan iyo weliba sidoo kale Ruushka oo dib u xoojinaya xiriiradooda dhanka diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo gaaray Moscow iyo wararka ku saabsan socdaaladii uu kusoo maray Bakistan iyo Cumaan ayaan isla eegi doonaa, iyo waxa ugu weyn ajandaha looga hadlaya kulanka Moscow. Waxaan kale oo aan soo qaadan doonaa dalka Maali, wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa qarax ismidaamin ah lagu dilay. Xaaladda dalkaasi oo cakiran wararka ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan eedeysanaha weerarkii Washington cashadii lagu kala cararay ayaa maanta maxkamad lasoo taagaya dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha oo ay qeyb ka tahay booqashada boqorka Ingiriiska ee Washington ayaan soo qaadan doonaa haddii ay beedmo. Aynu ku horeynay Iiraan iyo weliba sidoo kale Ruushka ayaa waxa ay dib u xoojinayaan dhanka wadaxaajoodyada siyaasadeed, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji uu gaaray magaalada Moscow ee dalka Ruushka kadib socdaallo uu kusoo maray Bakistan iyo sidoo kale Cumaan oo ay qeyb ka ahayd dadaalada lagu kala dab qaadayay Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ka warbixiyey safarka uu ku joogo magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, isaga oo sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid joogto ah, balse uu hakad galay sababo la xiriira dagaal ka socday gobolka. Caraaqji ayaa waxa uu xusay in hadda ay timid fursad muhiim ah oo ay dib ugu bilaabi karaan wadatashyadii istaraatiijiga ahaa ee u dhexeeyay Tehraan iyo Moscow, isagoo carabka ku adkeeyey in labada dal ay leeyihiin iskaashi qoto dheer oo dhinacyo badan leh. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay safaro uu horey ugu kala bixiyey dalalka Bakistan iyo Cumaan, isaga oo sheegay in Bakistan ay door muhiim ah ka qaadatay dhexdhexaadinta wadahadalada u dhexeeya Tehraan iyo Washington, taasi oo keentay horumar muuqda sidoo hadalka u dhigay. Dhanka kale, Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in safarkiisa Cumaan uu ahaa mid muhiim u ah amniga marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz, isagoo ku tilmaamay in iskaashi dhow loo baahan yahay si loo xoojiyo badqabka isku socodka iyo danaha wadajirka ah ee dalalka gobolka. Dhankaas iyo Maraykanka haddii aynu aadnana, eedeysanihii loo haystay inuu ka dambeeyey weerarkii cashada ee Washington ayaa maanta oo Isniin ah waxaa la horgeynayaa maxkamad ku taalla dalkaasi. Waxaa maanta la filayaa in maxkamad lasoo taago eedeysanaha weerarkii ka dhacay magaalada Washington DC, kaasi oo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen wariyaal ka tirsan Aqalka Cad habeenkii Sabtida. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in eedeysanaha oo lagu magacaabo Thomas Allen oo 31 jir ah, kana soo jeeda gobolka California, gaar ahaan magaalada Torrance. Xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka Todd Blanche ayaa waxa uu sheegay in baaritaano hordhac ah ay muujinayaan in weerarka uu si gaar ah u bartilmaameedsanayay madaxda sare ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo suurtagal ay tahay in Donald Trump uu ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee goobtaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu xaqiijiyey in eedeysanaha la qabtay wax ka yar hal saac kadib dhacdada, waxaana la filayaa in dacwado culus lagu soo oogo oo ay ka mid yihiin weerar ka dhan ah sarkaal federaal ah iyo weliba sidoo kale adeegsiga hub xilli faldambiyeed uu socday. Dhankan iyo Afrika haddii aynu aadnana, wasiirkii gaashaandhigga Maali ayaa waxaa lagu dilay qarax ismidaamin ah, iyada oo xaaladda dalkaasina ay noqotay mid cakiran. Wasiirka gaashaandhigga Maali Sadio Camara ayaa lagu dilay weerar qarax ismidaamin ah oo gaari lagu soo raray, kaasi oo lagu beegsaday gurigiisa oo ku yaala meel u dhow caasimadda Bamako. Dowladda ayaa waxay xaqiijisay in wasiirka uu u geeriyooday dhaawacyo culus oo kasoo gaaray weerarka, inkasta oo uu iska difaacay kooxdii weerarka qaaday. Afhayeenka dowladda Mali Isa Osmain Colobali ayaa waxa uu sheegay in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu waday qof ismidaamiye ah uu si toos ah u beegsaday hoyga wasiirka, taasi oo sababtay qarax xoogan inuu ka dhasho. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in weeraro kale oo isdaba joog ah ay ka dhaceen meelo kala duwan oo dalka, kuwaas oo ay fuliyeen kooxo jihaadi ah iyo weliba sidoo kale fallaago gooni ugoosad ah. Dhanka kale, madaxa taliska militariga Mali Assimi Goïta ayaa waxaa loo qaaday goob ammaan ah kadib markii la sheegay in gurigiisa la weeraray, sidoo kalena bartilmaameed xoogan lagu qaaday. Waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan Kidal, dagaalo culus ayaa ka socday, iyada oo kooxda Azawad Liberation Front oo ay sheegtay inay la wareegtay.
Magaalada kadib dagaal ay la galeen ciidamada dowladda iyo weliba askar Ruush ah. Xaaladda guud ee dalka Maali ayaa ah weli mid aada u kacsan, iyada oo militariga ay sheegeen in dagaalada ay weli ka socdaan qeybo ka mid ah dalkaasi, islamarkaana la adkeeyey amniga lana soo rogay bandow habeenkii ah. Qaramada Midoobey oo uu hogaamiyey Antonio Guterres iyo ururo kale ayaa si kulul u cambaareeyay weerarada, iyaga oo muujiyey walaac ku aadan sii xumaanshiyaha amniga dalka Maali. Warka dunida telefishinka Somali Cable ayaad weli daawanaysaan. Guntii gunaanadkii ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Ciwaanada kale ee ugu waaweyn warbaahintan waxaa ka mid ah boqorka Ingiriiska, Boqor Charles, ayaa waxa uu booqasho rasmi ah ku tegi doonaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Waxaa qasriga Buckingham Palace war uu soo saaray lagu sheegay in aysan waxba iska bedelin qorshaha socdaalkii safarka Boqor Charleska Ingiriiska ee uu ku tegi lahaa Mareykanka, inkasta oo hadalhaynta ugu weyn ay ahayd kadib weerarkii cashada ee Washington inay dib u dhigi karto safarkan sii qorshaysnaa. Boqorka ayaa waxa uu booqan doonaa labada aqal ee Congresska, halkaas oo uu khudbad ka jeedin doono. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa inuu booqan doono halka ay yaalaan kaydka xusuusta weerarkii ama dhacdadii ugu weyneed dalkaasi 11 September ee New York. Waxaana sidoo kale la sheegay in uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Qodobada kale iyo weliba ciwaanada kale ugu waaweyn warbaahinta gobolka gaar ahaana waxaa qeyb ee ka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo lagu waday maanta in maxkamadda uu hor yimaado oo kiiskiisa la qaado dacwadda, ayaa waxaa qareenkiisa uu codsaday in dib loo dhigo. Waxay noqonaysaa markii saddexaad oo dib loo dhigayo, iyada oo la rabay in maxkamadda ay guda gasho eedaha loo haysto. Waxaa loo cuskanayaa in sababaha baaqashada ay qayb ka tahay ama marmarsiyada uu cuskanayo Netanyahu weerarka Xisbullah ay kula jiraan Israa'iil iyo weliba sidoo kale dhacdooyinka ama dagaalada gaboodfallada uu ka geysanayo marinka Gaza. Wixii soo kordha oo wararka caalamka ah halkan ayaa noo madal ah, saaxiib yaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.